Hoteelka Royal Palace oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir muddo 3 cisha uga socday mas-uuliyiinta hay'adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oo lagaga hadlayey horumarinta wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Yuusuf, iyo mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaanay ka warrameen shirkan iyo muhiimadda uu lahaa qorshaha lagu horumarinayo wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Si loo qeexo loona dabagalo, maamul daadejinna loogu sameeyo qorshihii sanadka, mas-uuliyaddeeda la qaybsado, cid walba shaqada halkay ka leedahay ay ka qabsato, intaa unbaa ujeeddada shirku ahayd. Sidaan la soconno dee, hawsha aan haynaa iyo shaqada aan qaranka u haynaa waa hawl ballaadhan. Halbowlayaashii iyo waddooyinkii dalka oo dhan baan dee maamulaynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan la doonayaa inaynan dee habeen iyo maalin soo jeed ahaan inaan seexan, maadaama infrastructureki dhammaan ee dalka aan dee gacanta ku hayno. Sidaa daraaddeed waxaa shirkaasi guulo badan ku gaadhay runtii oo aan ku farxi karaa in ay ka soo qayb galeen waaxa u tababaran ama aqoon buuxda u leh qaabka ay u fulinayaan shaqooyinka kala duwan ee ay hayaan.
Waxaan rajeynaynaa qorshaha sanadkan 2020-ku amba howlqabadka wuxuu ka ballaarnaan doonaa mashruuc aada u ballaarhan, mashaariic ballaarhan baynu sanadkan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu inoo hirgalo. Kow, waxaa ka mid a waxaanu isla qaadanay 63 kilomitr inaynu dhisno sanadka 2020-ka mashruuca waddada Ceerigaabo, insha Allahu. Sida aynu isla qaadanay, ummadduna way inala xisaabtamaysaa, inaguna waynu isla xisaabtami doonaa. Waxaynu rajo ka rajo qabnaa sanadka inaynu wax weyn ka qabanno mashruucii ballaarnaa ee Berbera Corridor oo inoo socda imika labadiisa weji ee ah intaa udhexaysa Hargeysa iyo Berbera. Waxaanu ku leenahay talo iyo kormeer. Waxaa kaloo rajeynaynaa sanadka 2020-ka, sida ku qornaa qorshaheenna, Hargeysa Bypass oo ah 22 kilomitr oo laga dhisi doono Hargeysa, kuwaasoo wax badan ka tari doona traffic jamkii magaalada haystay, oo gaadiidka Hargeysa dhaafaya waxay mari doonaan insha Allahu Hargeysa Bypass. Waxa kale oo ay ku taxan yihiin qorshaheenna qaranka ee labaad, NDP 2-ga, oo 50% in la dhimo traffic jamka magaalooyinka ahaa ayuu qorshahaasna wax ka tari doonaa. Sanadkan waxaynu inoo ah halku dhig, waana sanadkaynu qiimeynta iyo dabalka inoogu adkaa aynu sameyneynay, hadday noqoto resourcekan haysano sida loo maamulayo. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu dhammaan inoo suurtogeliyo. Dardaarankayguna wuxuu yahay, xil iyo mas-uuliyad baynu halkan ka qaadnay, qorshaynu dhigannay, inaynu siday tahay uga soo baxno.
Shir buu ahaa runtii qof kasta uu xor u yahay inuu soo bandhigo wixii uu ku ama wixii uu isagu dareensan yahay iyo wixii uu arkay intaba.